Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waa ay foolanaysaa, laakiin lama yaqaan goor ay dhali doonto. Mucaaradkiina waxaa lagu sameeyey waxaan la arag. Qaybo ka mida guryahoodii ayaa lagu jaray gaadiid iyo ciidan, qaybo ka midana wadooyinkii loo mari jiray ayaa la gooyey. Dowladdu waa hanjabaysaa, weliba waa dhawaaqaysaa, waxayna ku hadlaysaa luuqadii ugu adkayd, taas oo mucaaradka loo jeedinayo. Ila fiir muuqaalkan.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimo u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan. In ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo, xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyo wixii lasoo maray aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhex oo kale loo malaynahayo markii dhacay dirbad.
Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kastoo muuqaalkaygu kuu soo gaarayo. Waxaan jeclahay intaanan xogaha gudagelin muuqaalka inaad sii sheergarayso baraha iyaga kala duwanna aad ku soo biirto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waa foolanaysaa. Waxaa ka bilowday siyaasiyiin isdiidan, kuwaas oo aan isku aabayeelayn. Maalintii shalay ahayd waxaa dhacay dagaal, waxaa dhacay dhulboob, laakiin maanta waa ay ka daran tahay xaaladdu, sidii horena maaha. Waxaa dhacday dowladdii iyo madaxdiiba inay hanjabayaan, waraaqo kala duwan ay soo saareen, ciidankii shalay diriiray ay bogaadiyeen, kuna bogaadiyeen mucaaradkii inay meel iska saareen. Waxaa daawateen Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya, oo hadalkii iyo luuqadii ugu adkayd ku hadaaqaya kuna hadlaya. Waxa uu leeyahay: ciidankii shala diriiray gobonimaad samayseen, dagaal baana gasheen, waadna guulaysateen. Si lamida mucaaradkii ayuu kula hadlayaa luuqadii ugu adkayd oo qof bini aadana wax lagu sheego, taas oo lagu raadinayo dagaal u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka. Intaa marka laga soo gudbo, maalinimadii maanta waxaa dhacay in Hotel Jaziira, wadadii weyneyd ee aeroboorka, in horta meelihii laga soo geli jiray la jaray. Si lamida ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, asagoo ka maqan gurigiisa jirana aaskii wiilkii shalay istaafka u ahaa Khayre ee dhintay, in gurigiisii lagu jaray gaadiid iyo ciidan. Khayre si lamid ah isagana gurigiisii waxaa la aggeeyey ciidamo dheeraada iyo gaadiid. Tani marka waa mid kuu muujinaysa dowladdu inayba u socotaba dhanka dagaalka, laakiin aysan u socon dhan xal iyo dhan wada hadal iyo dhan ah in la wada fadhiisto wax la isku sheego. Waxaan ogeyn shalay in mucaaradka qaybo ka mida markii ay xabaddu ku socotay ay ku hadaaqayeen ama ay ku dhawaaqayeen hadalla ay ka mid ahaayeen: "Waryaa xabadda ha ridin, ha ridin, ha lagugu soo ridee, ha ridin." Waana erayo maalintii shalay ahayd caan baxay. Sidaasoo ay tahayna mucaaradka maalintii shalay ahayd waxaa lagu sameeyey kala carar iyo ba'ayay. Nin waxaa laga laayay staafkii, si lamida gaarigiisii ayaa la gubay, si lamida mucaaradka qaybo kamida ayaa mission loo dhigay oo suurtageli weyday. Dowladdu markaan waa indhacdays. Xamse Cabdi Barre ayaa hadlay maalinnimadii maantay, waxa uuna yidhi: qofkii khalqal amni la wada dagaal baanu la gelaynaa, ciidankana amar bay u qabaan. Si lamida Mahdi oo ah taliyaha guud ee gobolka Banaadir ee booliska, asna wuxuu ku hadlay luuqadii ugu adkayd. Loogama harine, Asad Diyaana ayaa asna waraaqad soo saaray. Sidaas loogama sii harine, Aadan Madoobe oo tegay saldhigga degmada Warta Nabadda oo ahayd maalintii shalay ahayd meeshii lagu diriiray, asna luuqadan aad arkaysaan ayuu ku hadla. Xaaladdu marka waxay maraysaa: walaalow soo soco, aan kuu soo socdo, laakiin xal aan taas ahayn dowladdu uma socoto mana raadinayso. Keliyana waxay rabtaa inay mucaaradka u quusgoyso oo ay mucaaradku arkaan dowladdu inaysan waxba dhulka ka oolin, wax dhulka ka yaalla dowladdu inaysan jirin ayaa mucaaradkii far waaweyn loogu qora. Si lamida mucaaradka far waaweyn waxaa loogu qora: haddaad dagaal qaadda waa kuu diyaarsanahayay, soo dhawow. Mucaaradkii markaan waa yaaban yihiin. Sidaan xogaha ku helayna, mucaaradka qaybo ka mid a waxay gudagaleen inay aruursadaan maleeshiyaad iyo ciidamo kala duwan, waxayna gudagaleen inay aruursadaan hub iyo gaadiid kala duwan, kuwaas oo nin walba la yidhi qabiilka aad ka soo jeedo ka raadi. Shariif isagu wuxuu yidhi: anigu waxaan ka raadinayaa dadka aan ka soo jeedo. Khayre waa raadsaday, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isku mida waa raadsadeen. Intuba waxay wadaan Qalab aruurin iyo ciidan aruurin iyo maleeshiyaad ururin. Waxayna u muuqataa Muqdisho in dagaal uu ka dhacayo. Shacab loo aabayeelayaan jirin, qof la leeyahay warwaasaan baan jirin. Xasanka shalay dagaalka ku qaaday mucaaradka oo u socday inay soo badbaadiyaan dadkii lagu xiray saldhigga degmada Warta Nabadda, waxa uu taaganya wax dhulka iga yaalla malaha. Shacabkiina siduu shal u gelayaaba la arkayay, qaybo kamida oo barakicinaya, 70 jiro dhulka lala dhacayo, hooyooyin xaamilo ah oo la gabawarayo. Yacni waxaan lagu samayn maba jiraan shacabkii. Shacab maba laga hadlaya hadda. Shacabkii qaybo kamida dhulkoodii waa la boobay, qaybo kamida dhulkoodii waa la dhacay, qaybo kamida waa la barakiciyo, waa la qaxiyey, qaybo kamida waa la dilo, uliyo liif iyo qori baa la iskugu daray. Laakiin hadda waxa la ishayo waa nimankii mucaaradka ahaa. Mucaaradkana far waaweyn baa shalay wax lagu dhigay. Fartii shalay wax lagu dhigayna ilaa hadda way socotaa, oo keliya waxaa dhiman Xasan Shiikho inta soo istaagay miidiye khudbeeyo oo yidhaahda wixii halkaa ka dhacay mucaaradkaa lahaa, laakiin qof kaloo haray ma jiro. Ra-iisul wasaarihii, guddoomiyihii golaha shacabka, taliyihii gobolka Banaadir, taliyihii guud ee ciidanka booliska Soomaaliya, wax haray ma laha. Nin waliba inta soo istaagay miidiyaha ayuu ku hadlay luuqadii ugu adkay. Mucaaradka ayuu u hanjabayaa, wuxuu leeyahay waa in la laayo, la dilo. Yaa xaaladdu marka waxay maraysaa marka beriga dhexe, laakiinse waa arki doonaa meeshay ku biyo shubato. Waxayna u eg tahay inaan meeshaa laysku daynayn, maadaama ay bilaabatay saansaantii guud ee doorashada dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradkuna waxay diidan, dowladduna waxay diidan tahay inay mucaaradka asxaab cusubeen, sababtoo ah dowladdu waxayba rabtaaba 2 sano oo dheeraada inay Xasan Sheekh Maxamuud ugu darto oo ay ku darsadaan bayba dowladdu u diyaarsan tahay. Labada sano oo dheeraadkaana haddii hadda ay bilowdaan fadqalalo iyo dagaallo kala duwan, dee waaba laga awood raanada mudaxileedkaagiyo aan dhammaan baabaxaniyaha lagugu dhigay ka dhiganta. Laakiin dowladdu waxayba taagan tahaba koo iyo kala barmajooro, qofkii isku dayana shan baa madaxa kaga dhufanaya. Waa se arki doonaa meeshay kusoo dhammaata. Muuqaalkan fogaya meel fiicanna gaarsiiya. Barnaamijkaygan mid lamid intaan ku kulmi doono, Ibrahim Culamo idinla sidaasi nabadgelyo, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Ciidanka booliska Soomaaliyeed oo waajibkii laga rabay si dhaqsi leh oo dadnimo u gutay, isla markii soo qabqabtay dhallinyarada dhibaatada samaysay, isla markaas u diyaariyay inay cadaalad u gudbiyaan, in ayagii la soo weeraro, la dhibaateeyo. Xabadahan u jeedo maanta saldhigan ka muuqdo, dagaaladii sokeeye Ilaahay naguma celiyo wixii lasoo maray aan ku arki jirnay maaragtay magaalooyinka dagaalka dhex oo kale loo malaynahayo markii dhacay dirba.